Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya, kaas oo looga soo horjeedo heshiiska badda ee maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dibadbaxa, kuwaasoo isugu tegay garoonka Injineer Yariisow iyo qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbaxan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa lagu muujinayay sida ay shacabka Soomaaliyeed uga xun yihiin heshiiska lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ka hadlay dibadbaxan iyo ujeedkiisa, ayaa waxa uu sheegay in uu jawaab u yahay tallaabadii aan habbooneyn ee ay qaadeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacdo kaa akhrisamayno, mana ka aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray. Cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiro. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii wadaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda, ayagoo ka falcelinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi.
Dhinaca kale, dadweynihii kasoo qayb galay dibadbaxan ayaa iyana soo bandhigay dareenkooda ku aadan heshiiska dhexmara maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Etoobiya waxaan leeyahay, Etoobiya waxaadna soo damacdeen annagoo Soomaaliya aysan dawlad ahayn oo ay xoolo dhaqato tahay. Waan ognahay taariikhdeena ugu qoran tahay, aawayaashan casharada idinku dhigan iyana xeebaha idinkula dagaalameen 100 sano ka hor inay laydinla dagaalamay. Taariikhdaas waan haysanaa, annagana waan akhrisay, waana soo gaadhay. Sidoo kale waxaadna soo damacdeen annagoo dawladda, casharkii idinka raacay 77-na taariikhda idinkana waa idinku taallaa, annagana waa inoogu taallaa. Sidoo kale waxaadna soo damacdeen 2006-dii baadna soo damacdeen wiilashii bambada iyo bisinka watay ee indhaha gudguduudna ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa. Waa xasuusataan casharkay idinkaga saareen Soomaaliya, waa xasuusataan. Waaba tii oo 2024-ka joogta, waaba Soomaalidii oo waxbaratay, 80% dhallinyaradeeda ay jaamacada ka soo baxeen. Nama damci kartaan, manana dooni kartaan. Dalkiina ku ekaada, dal waa leedihiin. Dalkayaga haddaan bixinayna iyo haddii kaleeto iyo ciddaan siinayno, Soomaali bay ka go'daa, Soomaali bay ka go'daa, koox gaara kama go'do. Waxaan baaqa sidoo kaleeto aan fariinta halkan la wadaagaya dhallinyarada gobollada waqooyi ama dhallinyarada Somaliland. Walaalayaalow, annaga Soomaali baan nahay, dhallinyaro Soomaaliyeed baan nahay, koonfurtaanu joognaa. Idinku la'aantay tegi kari maysaan, aniguna la'aantiin taagnaan kari waayey. Waad aragtaan waxa baddeenna la damcayo, waxa xuduudaheena la damcayo, waa innaga. Saxiixa maanta madaxda Soomaaliyeed ay noo qaado waxay dabar ku noqon doontaa dabarka dowladnimadeena Soomaaliyeed iyo geedi socodka nidaamkeenna nolosheenna soo socota. Taas waa inaan ka digtoonaanaa. Waa inaad ka tagtaan reeraysiga iyo gobolaysiga iyo cadiifadda. Maanta cadiifadda aad waddankiina ku bixinaysaan, ogaada, berri bay mustaqbalka idinka dabri doontaa, berri bay halkaa idinkaga dhigi doontaa idinkoona cadiifad aydan xasuusanayn. Walaalayaalo, ka digtoonaada. Waxaan idin leeyahay aan isu nimaadno, aan wada fadhiisanno. Annaga dhalinyaro Soomaaliyaana burburka kadib baan dhalanay, idinkuna burburka kadib baa dhalateen. Waxay cuqdad noogu qabtaan oo maanta noola xifaantataan oo dhahdaan waddankaan goynaynaa meesha ma taallo. War aan wada hadalno, oo dadka wada hadalka saxda la rabaa inay sameeyaan waa annaga, waa dhallinyarada. Odayaasha Soomaaliyada lixdankii isdagaalay in maalin kasta meel laiskugu geeyo la idhahdo war wada hadla, maangal ma aha. Dadka isdagaalay waa iyaga, laakiin dadka heshiiska rabaa waa innaga. Waayo waqtigooda wuu dhammaaday. Yaana lagu guurin oo mustaqbalkiina lagu guurin oo sharaftiina lagu guurin oo dhallinyaronimadiina lagu guurin oon dalkiina iyo dadkiina caadi la idinkaga dhigin in la idin qaato idinkoona 2024-ka.
Shuxuur baan isugu soo baxnay haddaana dadka gobolka Banaadir joogo ama waxuu ay tahay degmooyinka oo dhan ama degmada Cabdicasiis khaas ahaan. Waxaan u soo baxnay shuxuur aad iyo aad iyo aad ii damqisay oo wadaninimo ah oo wadaninimo dhaba ah, oo waxaan ku iri annaga aan aad uga tinaanyoonnay inuu Daahir bahalkii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo dalkanaga meel yariisa warqad qaraf qaraf oo siiyo waa ku qaldan yahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, waxaad noqotaa cunug caasiye. Waxa waaye xogta waa lagu canaanaa, waa lagu canaanaa, cunug caasiyaad noqoto. Etoobiya waxaan leeyahay, Etoobiya waxaan leeyahay, Etoobiya injireeyey, waddankanaga midka hadda aad joogto kilinka shanaad aa lagugu soo socdaa, asagaana ma hadduu Ilaahay idma lagaa soo dhicinaya. Kilinka lixaad ka dhigi maysa, inta kilinka shanaad aa lagugu imaanaya hadduu Alla idmo. Ciidamadana waa ciidamadanadii, gabdhuhu waa gabdhihii dahabada gadi jiray, wiilashu waa wiilashii dagaalami jiray, waa kuwaad ka cabsan jirtay. Ogow baan leeyahay, maxaa kuu soo harab Muuse Biixi? Cunug la dhalaatee edab yeelaan leeyahay.
Ka socda gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere.
Etoobiya waxaan leeyahay, horta Etoobiya waa dal dariskaynaa, waa waddadan walaalanahay, Afrika gaar ahaan Afrikaan ka wada tirsannahay. Inaynu soo xadgudubto qalad waaye. Muuse Biixina waxaan leeyahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waaye, waxna ma saxiixi kariyo. Madaxweynaha Soomaaliya cid ka sarraysa ma jirto, asigaana wax saxiixi kara, cid kale oo wax saxiixi kartana ma jirto.
Wax lagu qanci kara maaha. Anu maanta qoriga dhigaan islaa 2024 inaa qori qaaday tiraahdo dhulkan maanta adiga dhulka aad sheeganayso waa dhul aan u dhashay, anu nin Burco ku dhashaanahay. Haddana sidaasay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qarankayga u dagaalamo, inaan dhulkayga u dagaalamo, inaan qorigina aan qaato, inaan dagaalkan aan meeshaan ka galo.
Bismillaah. Marka hore waa ku dhawaayay TV-ga KNN. Marka anigoo ah arday ka mid ah ardayda Soomaaliyeed kana yimid degmada Kaaraan, Kaaraan Iskuul Goday, waxaan maanta cashiradeeni iyo daraasadeeni dhammaan aan ugu soo tagnay inaan ku muujino halkaan shacuurteena, taasoo ah macnaha wararka ka dhanka ah ama hadallada ka dhanka ah ee ka soo baxay Muuse Baahi iyo Abiy Axmed. Marka waxaan leenahay heshiiskaas ma ahan mid jira. Muuse Baahi waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ama muwaadiniinta ka mid ah Soomaaliya. Soo marka asiga awood ma u laha inuu qayb ka mid ah Soomaaliya bixiyo. Madaxweynehena Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leenahay waa mahadsan tahay, dal xureeye, maadaama dalkeena aa hadda maanta aad ku dagaalkeeda abato inaad ka xureyso khawaariijka. Taada kale, Itoobiyana marnaba kuma soo dhiirin karto qayb ka mid ah Soomaaliya, maxaa yeelay waxaa jira casharo badan aan u dhignay 77-kii dagaalkii inaa hore usoo casharadii aan u dhignay inay dib usoo xasuustaan ay rabaan. Waa haddii la xasuusto, Addis Ababa 10 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu dhibneed, waxayna xilligaas ay gaarayeen 10,000 oo ciidan, 10,000 keliyaeed. Itoobiyana waxay ahayd ku dhawaad 200. Marka annagoo 10,000, ayagoo 200 aan sii celin, maanta 20 milyan aan sii gaarayno ku dhawaad. Etoobiya marnaba taaka ka mid xitaa dadwalkeena ma u saamaysan karto. Marka 23 xitaa dheh. Muuse Baahin waxaa ku leenahay, haddii aad damirkaada iibsatay oo shacabkaaga la goysay, maanta ma ogolaanayno inaa annagana nagu darto. Muuse Baa waa iska kaa qabanayna, Abiy Axmedna casharaad baa ku dhigi doonaa. Soomaaliya guul.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Addis Ababa ayaa la kulmaya dhaleecayn xoogan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.